Ka tolan oo hooyadii.
Albaabka banaanka waxaa ku taala baangad, tan qolka waxaa ku taala baangad. Asaga wejigiis dhan waa gogo'an yahay, xitaa ishiisa halkaan ay saaran tahay, qof la jarjaray waaye. Ayagana waxay leeyihiin anaga qofkan dhawaqiisa ma uu maqlin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qiimaha qaayaalinta meel kastaa joogtiin, aad baan islaamiin. Waxaan ka codsanayna haddii aad channelka cusub tahay inaad subscribe dhac ku siiso, muuqaalka like garayso, share garayso. Waad mahadsantiin dhammaantiin. Waxaad moodaa in dalkeena ay kusoo badanayso qandaraasyo, dhibaatooyin, waxyaabo aada u dhiban, waxyaabo aada u dadka u dhibsadeen. Aad iyo aad ayaa looga naxa arrimahan. Mar kasto waxaa dalkeena ka dhaco dhibaatooyin tii ugu xumeyd. January iyo February waa labada bil ee ugu horeyso sanadka cusub ee 2024. Dhacdo tii ugu xanuunka badneed ayaa sanadkani labada bilo ugu horeyso lala kulmayo. Macalin ayaa ardaygiisa dilay, nin ayaa xaaskiisa gubay, nin ayaa xaaskiisa gooracay, naag ayaa ninkeeda saliid ku gubtay, family ayaa odagii dilay. Dhacdadii dhacday labadan bil ee ugu horeysa sanadkan gudihiisa lama soo goobi karo, balse caawa dhacdadii dhacdooyinkii dhacdo lamid ah ama ka daran baa caawa socota baa la dhihi karaa. Wiil da'yar misena dhalinyaro ah ee ku nool magaalada Muqdisho, xaafadaha magaalada Muqdisho, ayaa maanta lagu jarjaray masaar. Hilibkiisa ayaa aada loo jarjaray. Waxaa sidaasi u jarjaray wiil ay misena saaxiibo ahaayeen, weliba hal qol ay wada jiifan jireen, weli hal qol kiradiisa labadooda ay wada bixin jireen, kirada qolkaasi labadooda ay bishii wada bixin jireen markay meelaha kasoo qaraabtaan. Maxaa ku sababay in uu saaxiibkiisii masaar intuu soo qaato oo gowraco oo hilibkiisii halhal u jaro, misena famligii halkaasi la degnaa aynaan maqlin wax qayli ah, misena wax cod ah ama maaragtay wax maaragtay dhibano ah ama qof lagu dilaya meesha? Wiilka meesha lagu dilay familigiisii ayaa meesha kasoo qayb galay. Markii meesha ay soo istaageen ayaa waxa ay dhaheen: sidee ay ku maqli waayeen markii la dilayo wiilkeeni? Waa daris, dariskan waxaa loo baahan yahay in iska warhayaan. Wiilkeeni markii masaarta lagu jarjarayay maxay familigani u maqli waayeen? Wiilka walaashiis misena ku ah habaryar la ah ayaa halkaasi miidiyaha ka qaylisay. Weli waxa ay leedahay cadaalad ayaan u baahannahay. Bal ila daabto muuqaalkani.
Albaabka banaanka waxaa ku taala baangad, tan qolka waxaa ku taala baangad. Asaga wejigiis dhan waa gogo'an yahay, xitaa ishiisa halkaan ay saaran tahay, qof la jarjaray waaye. Ayagana waxay leeyihiin anaga qofkan dhawaqiisa ma uu maqlinba.
Wiil la dhasho, hooyaday dhasho, halkaas iyo halkaas bidi uga dhufta. Hadda kahor anaa isbitaal geeyey, aabba halkaasaa misaar uga taala, asaa dilay.
Qolkan dhabarkayga hadda waxaa laga bixiyey meydka Cabdifataax oo ahaa wiil dhalinyaro ah oo iskaabulo ah oo halkaani degan. Waxaa la sheegay in wiilkaasi meydkiisa guriga lagu dhex arkay duurnimadii maanta, balse dadku waxay sheegayaan in xalay la dilay. Sida ay noo sheegeen ehelka gurigaani ku nool iyo weliba ehelka wiilka la dilay, in wiilka uu dilay wiil kale oo dhalinyaro ahaa oo isna gurigaani ku noolaa, ka oo lagu magacaabi jiray Fahad.
Waxaana lasoo
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Mar kasto dhacdaba dhacdada ay ka xanuun badan tahay ayaa dalkeena ka dhaca. Maanta laba wiil oo dhalinyaro ah oo misena saaxiibo ah oo dhiigga isku huri jiray oo hal qol wada degnaa oo kirada isla wadan bixin jiray ayaa nafsadood inay isdhaafiyaan bay gaartay. Maxaa sababi kara in dalkeeni markasta ay ka dhacdo dhacdadaba dhacdada ay ka xanuun badan tahay?
Duurkii xalay 3 saacaan la dilay wiilka, ilaa intaana waa la qarinaya, noolama sheegin. Hadeertaana waxay leeyihiin anaga ma maqlin dhawaqiisa, qaylatiisa aan maqlin. Albaabka banaanka waxaa ku taala baangad, tan qolka waxaa ku taala baangad. Asaga wejigiis dhan waa gogo'an yahay, xitaa ishiisa halkaan ay saaran tahay, qof la jarjaray waaye. Ayagana waxay leeyihiin anaga qofkan dhawaqiisa ma uu maqlinba, asoo dhinta le aragnay. Cabdifataax.
Wiilka keligii ma guriga deganaa?
Isaga waa la deganaa, qolka keligiisaa deganaa. Wiil iskaa bulaa keligiis qolka degan ahay. May, wiil yar waaye oo dhalinyaro eh, oday maahan, wiil yar waaye. Anaa wiilka kale aan horta maba arkinba isagoo markaas la wada kadib aa imaada, laakiin maxaa ka ognaa? Anaga guriga maa la deganahay, waa u imaan leh khilaafiyo waxaas dhanka ma war hayna, laakiin dadkan gurigan joogo aa la weydii karaa waxaas.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Mar kasto dhacdabo dhacdada ay ka xanuun badan tahay ayaa dhacdo. Daawade, waxaad inagula wadaagtaa qaybta hoose ee commentiga waxaad ka leedahay ninkani saaxiibkiisa dilay.
Soo dhawaad. Haddii aad channelka cusub tahay, subscribe dhac kusii muuqaalka, like garee oo share garee asxaabtaada. Waad mahadsantihiin. Soo dhawaada mar kale.